Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland caawa waxaa ka taagan xaalad adag. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana u muuqata in fashilkii ugu weynaa tan iyo markii xaaladda gobolka Sool ay bilaabatay ay dhex taagan tahay. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxay ilaa iyo hadda hortaagan tahay odayaal dhaqan oo markii hore ka agdhowaa xukuumadda, islamarkaana Muuse Biixi uu dhabarka ka taabtay si ay dhexdhexaadin ugu sameeyaan xukuumaddiisa iyo sidoo kale garaadada ku shireeya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse arrintaas waxay u muuqataa in ay u suurageli weyday odayaashan. Odayaashan dhaqanka oo waqti ku qaatay magaalada Caynaba ee isla gobolkaasi Sool ayaa ugu dambeyn go'aansaday in ay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyagoo warbaahinta kula hadlay duleedka Caynabana waxay sheegeen in wadahadaladii u socday aysan suuragelin, islamarkaana ay isku dayayaan in ay dib ugu laabtaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa si wadahadalada loo sii badiyo, xukuumaddana arrintaas ay ugala hadlaan. Balse waxay u muuqataa arrintu in ay iska bedeli weyday qaabkii hore ee ay ahayd. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana qaadatay go'aan lama filaan ah oo degdeg ahaa kadib markii odayaashan ay sheegeen in ay ku laabanayaan magaalada Hargeysa. Ciidamo kooban oo u badan kuwa madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ahaa ciidamada keliya ee ku haray magaalada Hargeysa oo ilaaliya madaxtooyada Somaliland, ayaa la amray in ay duleedka magaalada kaga hortagaan odayaashan oo xukuumaddu ay heshay xogtooda inay ku soo wajahan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaana ciidamadan ay kaga hortageen bannaanka hore ee magaalada, iyagoo u diiday in ay gudaha u galaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dad badan oo shacab ah oo u badan xubnaha ay odayaashan beel ahaanta u matalaan ayaa siyaabo kala duwan uga qayliyey xaaladda ka taagan duleedka Hargeysa iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in loo wajaho odayaashan iyo xal u helidooda. Xukuumadda Muuse Biixi waxay ku adkeysanaysaa gebi ahaanba in aan la qaadan karin wax go'aan ah oo odayaashan ay ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa. Muuse Biixina waxa uu sheegayaa odayaashan shaqadii rasmiga ahayd ee loo diray in aysan qabsan, islamarkaana aysan u furnayn waddo ay ugu soo laabtaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Balse qaar ka mid ah odayaasha oo xiriir la sameeyey dhaqanka ku sugan gudaha Hargeysa iyo xubno siyaasiyiina ayaa sheegay in muddo ku dhowaad 20 beri ah oo ay ku sugnaayeen Caynaba, islamarkaana ay tegayeen mararka qaar duleedkeeda iyo deegaanka Og, ay waayeen cid ay la hadlaan, xukuumadduna dhammaan ballanqaadyadii ay u samaysay ay ka baxday. Arrintaas ayaana waxay si toosa uga dhigan tahay in meesha laga saaray wax walba oo culays ah oo la saarayay dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada ayaa u muuqda in ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin marka la fiiriyo arrinta Laascaanood. Culayska ugu weyn ayaa waxa uu yahay in ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay ku wajahayaan gudaha ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Hargeysa ayaa hadda waxaa lagu arkay dhalinyaro aad u badan oo dhooban wadooyinka iyo sidoo kale dadka oo inta badan isweydiinaya sababta loo hortaagan yahay odayaasha. Mid ka mid ah odayaasha lagu hortaagan yahay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxa uu ka mid ahaa odayaal dhaqan oo dhowaan ka agdhowaa siyaasadda Muuse Biixi, islamarkaana si weyn u dhaleecaynayay bulshada gobolka Sool, garaadadoodana ugu yeeray in ay yihiin dagaal oogayaal. Balse maanta iyo xilligan ayuu dhadhaminayaa culayska ay leedahay in Muuse Biixi laga hor yimaado amaba uu danihiisa kaa arki waayo, taas oo hadda la tusay isaga oo 20 beri ku dhowaad gudaha Hargeysa uga maqnaa arrimaha la xiriira dib u heshiisiinta iyo sidoo kale xitaa in Muuse Biixi uu ku qanciyo odayaasha inuu wada hadal la galo, in hadda isla isagii uu ku soo jeestay. Nabadoonkan waxa uu sheegay dhowr jeer in ay ka shaqaynayaan sidii loo wada fariisin lahaa garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Somaliland, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa xubnaha la dhacsan in garaadada Dhulbahante ay wada hadal la furaan maamulka Somaliland, Muuse Biixina ay si gaara isku afgartaan. Balse taas ayaa u muuqata in gebi ahaanba ay suuroobi weyday marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ka taagan gudaha Hargeysa. Balse odaygii intaas dhaleecaynayay garaadada Dhulbahante, ku sheegayay in ay yihiin dagaal oogayaal, dhaleecaynayay siyaasadooda, Muuse Biixi la dhacsanaa, soo dhoweynayay khudbadihiisa, hadda ayuu ku jiraa xaalad adag, waxaana loo diidan yahay in gudaha uu galo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waana midda tusinaysa ficilada xunxun ee uu sameynayo hoggaanka siyaasadeed ee Somaliland oo guud ahaanba bulshada ka hor keentay.
Horey waxay isku hayeen beesha Dhulbahante Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale ay ishayeen beesha Gudubiirsay, beesha Garxajis ayay sidoo kale ishayeen, waxayna u muuqataa hadda inuu dhumin doono qaar ka mid a odayaasha ugu miisaanka culus beesha Isaaq oo qaybtood ay aqbalsanaayeen in ay tagaan dhankaas iyo gobolka Sool si wax un wada hadala loo bilaabo. Balse waxay u muuqataa arrintaasi hadda inay noqonayso mid aysan waxba ka suuroobin, meeshana ka saarta guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Culaysyada dhinacyada hortaagan ayaa ah kuwa aan la qaadi karin. Odayaashan ayaana hadda waxay qayladhaan ka muujinayaan in ay guryahoodii aysan ku laaban karin. Qaybtood ayaa sheegaya inay u baahan yihiin inay guryahoodii oo dhowr iyo 20 beri ay ka maqnaayeen ay tagaan, isla markaana loo diidan yahay. Qaybtood ayaa la sheegay inay ku qaylinayaan inaysan mar dambeba geli doonin Muuse Biixi iyo meel uu faraha kula jiro, isla markaana ayba ka dalbanayaan bulshada in la iska horwareejiyo nidaamkan sida tooska ugu fashilmay hogaaminta dadka. Somaliland ayaa u muuqatay in ay ku jirto maalmaheedii ugu dambeeyey ee ay salka dhulka ka qaadi lahayd, xididadana loo siibi lahaa maamulka 30-ka sano beenta ku maaweelinayay dadkiisa. Isla markaana Muuse Biixi waxa uu noqday siyaasigii, sargaalkii iyo sidoo kale gacan ku-dhiiglihii ugu horreeyey ee si toosa u muujiya in Somaliland aysan wax faa'iida u hayn dadka deegaanka. Waxaa hadda ka go'ay gobollada SSC oo si toosa dowladda federaalka Soomaaliya maamul sameyntooda ay u soo dhaweysay. Waxaa sidoo kale hadda u muuqda in uu liiqliiqanayo, islamarkaana markiisa isna dhan uga fuqi raba gobolka Awdal iyo sidoo kale dadkiisa oo iyaguna diidan hanaanka siyaasadeed ee Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale hadda si walba u diidan hanaanka siyaasadeed ee Muuse Biixi beesha Garxajis oo ka mid ah beelaha Isaaq. Waxaa sidoo kale hadda ay ishayaan dhowr beelood oo kale oo gudaha jifooyinka Isaaqa, iyadoo ficilkan uu qaaday oo ah ficil aan marnaba la rumaysan karinna uu ka dhigayo in ay beelo kale oo jifooyinka Isaaq ka mid ah ay kasoo horjeestaan. Muuse Biixi ma ahan markii ugu horreysay ee oday dhaqan uu diido inuu magaaladiisii galo. Waxaa ka horreeyey odayaal Dhulbahanto ah oo dhowr jeer diiday inay tagaan Laascaanood, walow markii dambe xabad iyo qoriga afkiisa ay ku galeen. Waxaa sidoo kale uu diiday ugaaska guud ee beesha Gudubiirsay oo gobolka Awdal kusoo wajahnaa, si gaara magaalada Boorama. Waxaana beesha Gudubiirsay uu si toosa uga diiday ama Samaroonba in nabadoonkooda ama ugaaskooda guud uu tago dhankaas iyo magaalada Boorama, isagoo markii dambe isaga laabtay dhanka Itoobiya. Taasina waxay ka dhigtay in dhibaatadu ay kusii badato dadka reer gobolka Awdal. Hadda odayaasha beesha Isaaq ayaa wajahaya culays la mid ah kii mar hore beelaha kale ay soo mareen. Markii ay iska diideen beelaha darafyada gobolada waqooyi dega, ayay u muuqdaa markan in Muuse Biixi dhibaatadii uu kula laabtay dhanka beeshiisa Isaaqna uu sii kala dili rabo. Waxa uu mar hore guud ahaanba Somaliland iyo dadka jifooyinka Isaaq ka hor keenay beesha Garxajis, haddana beelo kale oo badan ayuu u muuqdaa in markana uu gebi ahaanba siyaasadda Somaliland ka saarayo. Muuse Biixi ayaana ficil walba iyo tillaabo walba oo uu qaado waxay muuqataa inay tahay mid sii holcinaysa xaaladda Somaliland, iyadoo hadda dhammaan dadka reer Somaliland ay wada arkeen ficiladiisa xunxun iyo dhaqan xumada uu dhanka siyaasadda kusoo kordhiyey ninkan askariga ahaa ee dilaaga ahaa. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwan ee deegaanka, guusha SSC iyo sidoo kale farxadda shacabka SSC oo mar walba soo muuqanaysa.